Assalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Shaam Official, meel walbaad joogtaan, mansabkaa ku joogtaan idinku salaamaya. Salaam kadib, maanta maxaan rabaa inaan ka hadla? Arrinta maanta aan ka hadlayo waxa ay tahay sidee ama qaab noocee ah ayay u nool yihiin gabdhaha ku sugan waddankani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Arrintan inaan ka hadlo danta ayaa igu qasabtay, sababtoo ah waa waxaan aniga arkay. Ugu horeyn, habeenkii ma seexdaan. Habeen lagama yaabo in ay jiiftaan, sababtoo ah adiguba garo sababta, aniga waa garan waaye haddii aan isku dayo, laakiin sababta aniga waxay u baahan yihiin inay maalintii oo dhan ay jiifaan, habeenkii dhanna ay soo jeedaan. Marka aad tidhaahdid maxay tahay danta kugu jirto, waxay ku leeyihiin maalintii meel aan aadayna ma lahan. Laakiin dhib weyn ayay qabaan. Dhibkaas waxay tahay dad ayay la nool yihiin, ixtiraam ma lahan. Habeenkii waxay u qaylinayaan si aan aqli ahayn. Sida u dhaqmaan ragga uma dhaqmaan. Ragga marka ay degan yihiin waa iska sheekaystaan ilaa 30 daqiiq iska baashaan, kadib nin walba iska seexanayaan. Laakiin iyaga ma lahan hurdo, xataa ma yaqaanaan sida loo hadlo hoos, waayo waxay u buuqayaan si aan caadi ahayn. Waxaad u malaysaa in la yiraahday waxaad joogtaan goobtii aad ku nafisi lahaydeen, laakiin waxay iloobeen guriga ay degan yihiin inay dad la nool yihiin. Qolka waxay ku degayaan shan lix qof camal, shan gabdhood ama lix gabdhood qol ay isugu yimaadeen. Maxay tahay adiga hadda daawanaya muuqaalka faa'iidada aad ka helaysid ama faa'iidada aad ka sugayso maxay tahay? Runtii waa arrin aad iyo aad u xun oo mucjiso u ah. Markii aad tiraahdid iska daa dhafarkan, subaxi shaqo raadi, shaqo aad, waxay ku leeyihiin yaan u shaqaynayaa? Maxay tahay shaqadaa ka hadlaysid? Maxay tahay waxaan u kalahayo? Waayo waxay iska rabaan inay habeenkii iska qaylqayliyaan, taleefon ku dhafraan, subaxina ay iska hurdaan. Subaxi ilaa iyo galabka way jiifaan, quraac male, qado male, salaad male, cibaado male, waxba ma lahan. Halka intaas waxaa ka dhigayaa qaybta koobaad. Qaybta labaad la socda oo aan uga hadli doono arrin xasaasi ah